Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaciyey in hadda wixii ka dambeeya si lacag la'aana lagu geli doono beerta nabadda oo ay u dalxiis tagaan kumanaan shacab oo reer Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Axmed Toronto.
Goobtan ayaa waxaa maalgashtay ganacsato Soomaaliyeed oo ku samaysay maalgelin ballaaran, waxa ayna ka mid tahay goobaha farakutiriska ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed inta badan ay ku kulmaan. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay wixii maanta ka bilowda in dadweynaha gobolka Banaadir ay ku wargelinayaan in beerta nabadda aan wax lacaga laga qaadi doonin. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey amarka lagu joojiyey lacagihii laga qaadi jiray dadweynaha taga goobta beerta nabadda.
Laga bilaabo maanta inay tahay beerta nabadda lacag la'aan oo la joojiyey guud ahaan lacagihii laga qaadi jiray shacabka Soomaaliyeed si ay u soo galaan gudaha beerta nabadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aa soo saaray wareegtadan lagu mamnuucayay laguna joojinayay in shacabka Soomaaliyeed ee u soo dalxiis iyo damaashaad taga beerta nabadda oo ah beer ay ummadda Soomaaliyeed leedahay, beer danta guud ah, in laga bilaabo maanta la joojiyey lacagaha lagu soo galo in ummadda laga qaado oo ay si firiya ay ku soo geli karaan beerta nabadda. Ganacsadii maalgelisay ee hantidooda geliyey goobta iyana waxaa ay badil u noqon kara ama ay hantidooda ka soo saari karaan ganacsiyada faraha badan ee ku yaalla gudaha beerta nabadda, hadday ahaan lahayd maqaaxiyada, hadday ahaan lahayd jiimamka, hadday ahaan lahayd goobaha ummadda ilmaha lagu cayaarsiiyo, hadday ahaan lahayd goobaha isboortiga ku dhex yaalla, ayay wixii dakhli ah ee galay beerta ay ka soo saaran karaan. Laakiin waxaan rabnaa in ay ummadda Soomaaliyeed cabashada ka timid ee maamul gobolka Banaadirna uu tixgelinta gaarka u sameeyey in aan wax lacag ah laga qaadi karin muwaadinka Soomaaliga ah ee beerta nabadda soo galaya, lana joojiyey lacagihii hore looga qaadi jiray. Amarkaas waxaan rabnaa inuu fulo. Waa amar guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed uu soo saaray. Waa in la fuliyo. Ciddii fulin weysa ayadaa mas'uuliyaddeeda qaadanaysa. Laakiin annaga waxaan rabnaa dowladda hoose ayaa iskale beerta nabadda, dowladda hoose ayaa bixisay beerta nabadda, shacabka Xamar joogana waxaa ka mas'uula dowladda hoose. Marka cabashadii timid ayaan uga jawaabaynaa. Cid loogu darnaanaya ma jirto, cid loogu dan leeyahay ma jirto, cid lagu dhibaataynaya ma jirto. Mas'uuliyaddu waxay naga saaran tahay shacabka. Marka waxaan rabnaa ganacsada beerta nabadda iskaluhu dakhliga inay ka sameeyaan intaan ahayn iridda la soo gelayo, oy ummadda u furaan, oo aan markii qofku soo gelayo muwaadinka ama gabadha iyo wiilka dhallinyarada ah ee beerta nabadda inay galaan raba inaan lacag la weydiinin oo aan lacag laga qaadin. Amarkaas guddoomiyaha gobolkaa soo saaray. Dhammaan taliyayaasha ciidamada ee nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir fulintooda u xil saaran. Ma la oggolaanayo, mana la yeelayo, mana la aqbalayo in shacabka Soomaaliyeed ee soo gelaya beerta nabadda lacag laga qaado. Laga bilaabo maantana waa lacag la'aan.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, magaalada Muqdisho.